Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo hadal ka jeedinayay munaasabadda sanad guurada maalinta ciidanka booliska dalkaas ayaa si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee gobolka. Madaxweynaha wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Masar ay si cad u diidan tahay in la kala qaybiyo dalalka gobolka, isagoo sheegay in marnaba la aqbali doonin ama aan la aqoonsan doonin hay'ado ama ururo barbar socda oo loolan geliya madax-bannaanida dowladaha. Isagoo sii hadlayay, Al Siisi waxa uu farta ku fiiqay in dhinacyada ku howlan saameynta, faafinta iyo taageerada maleeshiyaadka hubeysan ay mas'uul ka ahaayeen burburka weyn ee ku habsaday dalal dhowr ah oo ka tirsan gobolka. Waxa uu xusay in fiditaanka kooxahan hubeysan ay tahay sababta koowaad ee keentay xasilooni darrada ka jirta gobolka, taasoo caqabad ku ah nabadda iyo horumarka. Al Siisi ayaa intuu hadlayay adkeeyay in aan dowladna laga aqbalaynin inay farageliso madax-bannaanida gobolka, Masarna ay dadaal kasta gelinayso inay xaqiijiso wadajirka dalalka Carabta iyo kuwa gobolka. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday xiisadda gobolka, Masarna ay hormuud u tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Hee.
Ii war.
Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SS.